Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan ayaa kormeer ku tegay suuqa xoolaha lagu iibiye ee degmada Beledweyne, iyagoona u kurgelayay qiimaha lagu kala beddesho xoolaha. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde oo saxaafadda kula hadlay suuqa xoolaha lagu iibiye degmada Beledweyne ayaa sheegay inay jiraan cudurro soo wajahay xoolaha, sida ay u sheegeen ganacsatada xoolaha iibiye iyo kuwa soo iibsada.
Halkan waa suuqdii sayladii xoolaha lagu kala iibsanaya waaye. Waxay inoo sheegu hayaan marka dadka xoolo dhaqatada ah inaad xoolaha mataqaanaa cudur as jira baadiyaha markii la tago oo geela as u badan yahay cudurkaas. Wasaaradda xanaanada xoolaha waxaan ka codsanaynaa inay la soo gaarto daawo oo xoolahaas mataqaanaa yacni oo lagu daaweynayo. Wasaaradda idaa shaqadaas idaa iskale xoolaha inay daaweyso idaa laga rabaa. Waxaan leenahay gobolka Hiiraan geel xanuun baa ka jiro, xoolaha xanuun baa ka jiro, inay daawo la soo gaarto aan ka codsanaynaa si deg deg ah.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta urkacaya guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa kormeer ku tegay suuqa qudaarta lagu iibiye degmada Beledweyne, iyagoona u kurgelayay qiimaha qudaarta iyo weliba sidoo kale saameyntii ka dharatay biyiyaradii ku dhufatay webiga Shabeelle. Gudoomiye ku-xigeenka oo suuqa qudaarta kula hadlay saxaafadda ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeerkiisa guud ee maanta uu ku tegey qaybo ka mid ah seeladaha kala duwan ee qudaarta iyo xoolaha lagu iibiye degmada Beledweyne.
Hadda waxaan joognaa suuqii qudaarta. Waa dareemi kartaa sadar muuqda su'aal ka dhan suuqan siduu ahaan jiray, waa dareemi kartaa biila'aantii 3dii bilood hadda ugu dambeysay Beledweyne ka dhacday waxaa sabab ku noqotay in maanta qudaartii aad u qaaliyowday. Mooskii, qarihii waaba la waa, liintii, bashashii. Waad dareemi kartaa maanta suuqa sida xaaladda guud uu yahay. Marka duruufahaasoo dhan alxamdulilah waa ka soo kabannay. Waxaan dareemaynaa in oo webigii biyo uu keenay, xilli roobaad lagu jiro. Xilligan wixii laga bilaabo waxaan rabnaa inaan ka soo kabanno duruufihii dhacay iyo xaaladihii biyo la'aanta sababtay qudaartii, qiimihii qudaarta oo sare u kacay. Sidaas awgeed marka annagana waxaan u korgalaynaa xaaladda guud ee suuqyada sida qudaarta iyo suuqyada xoolaha, ganacsiga guud ee magaalada ka jiro, xaaladda guud ee amniga magaalada ka jiro. Meelaha aan soo marnay qudaarta ugu xoogan oo aan sixir barar ka dareemayn, xoolihii oo aan dareemayn inay hoos u dhac jiro maadaama cudurro laga sheegay. Waxyaabahaas oo dhan wasaaradda xanaanada xoolaha Hirshabeelle iyo midda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay gargaar la soo gaaraan xoolaha ku nool gobolkan Hiiraan, maadaama aysan haysanin wax caafimaad ah.
Ugu dambayn, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa soo maray laba kastam oo ka mid ah goobaha lagu qaado canshuurta dowladda, isagoon u kurgeliyay qaabka ay shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Beledweyne iyo kuwa maaliyadda ay ugu qaadaan canshuurta qaybo ka mid ah ganacsatada gobolka Hiiraan. Waxaana uu guddoomiye ku-xigeenka si gaara u koontaroolayey boonooyinka canshuurta lagu gooyo, isagoona u kuurgelayay sharci ahaanta boonooyinkaasi. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.